Lilaah. Marka hore Ilaah ayaa mahad leh isugu keenay goobtaanoo nabad ah, kadib markay soo martay culays fara badan oo ay ku hayeen nimankii nabadiidka ahaa. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo ragga u soo huray naftooda inay ka xoreeyaan dadkooda, ka xoreeyaan, oo ayagoo abaar lagu jiro oo xoolihii ka baahan yihiin oo ayaga reerkooda ka soo tegey, ayagoon mushaar qaadanayn, naftooda u huray inay ka xoreeyaan, waajibkaas qaateen ayaan marka labaadna u mahad celinaa bacdallah. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo hadda ay nagala joogaan, ciidamada Gorgor ururkiisa sideedaad oo gacan weyn ka geystay oo iskaashanayseenna, isagana waan u mahad celinaynaa. Maanta taariikhaa qormayso, nin walbana wakhtigiisa ayaa lagula xisaabtamaa. Wuxuu ka gala taarikhda xusi doonta. Ninkii maanta ka baaqday halgankan oo gurigiisa seexday ama nimankaas nabadiidkaa la socda oo asaga dhaqaalo ku bixiyey, dhaqaalo ku bixiyey cadaabta ku galaya, waa waxa dadka lagu qarxinaayo, ceelasha lagu qarxiyey, ilmaha lagu laayey, nolosha dadka loogu diiday. Dhaqaalahaas ayuu qayb ka yahay ninka maanta lacag siinaya nimankaas, baad siinaya. Ninka maanta u soo baxay inuu ka hor tagana waxaan leeyahay niyeyso, innama alacmaalu binniyaat. Shaqo kastoo waa wax loo niyeysto. U niyeyso waxaad halganka aad ku jirto inaad Ilaahay dartiis u halgamaysid ood ummaddaada ka difaacaysid oo dadkaada ka difaacaysid oo aad diintaada ka difaacaysid oo aad si loo noolaado uga xoraynaysid dadkan. U niyeyso, markaasaad shay tahay. Camal waliba oo loo niyeystay Ilaahay dartiisna waa lagu guulaystaa. Kuma socotaan xaqdarro, waxaad ku socotaan difaacu nafs. Waa la isfaray ninka aan naftiisa difaacin oo reerkiisa difaacin oo aan carruurta difaacin oo aan maalkiisa difaacin waa dayuus, waa dayuus. Waa kaas ninka nala dhashay ee ayaga la jira nalama dhalan. Hadduu marka hore nugu qabiil ahaa, ninkaas waa cadowgeenna. Wuxuu noola mid yahay ka Afghanistaan ka yimid, ka Shiishaan ka yimid, ka meel kalka ka yimid oo kaluu noola mid yahay. Ninka maanta la safan oo goostay inuu ceelkaas qarxiyo, oo goostay inuu shalay aad ogeedeen baabuur masaafir gubay, oo aad ogeedeen ceelasha sida u gubay, ninkaas waa cadow, nolol ma ogola. Meeshaan ceelkaan anaa qoday, meeshaan soolarka saaran annagaa ka shaqayn si nabadahoo hay'adaha ay ka shaqaynayeen. Haddii intaas 15 sano ka hor ayna ahayd, haddii intaas ay nabad tahayna, mashaariic fara badan ayaa furmi lahaa. Annagoo MCH kaas dhisnay, ceelkaan saarnay soolarka, ayaa dagaalkan ku dhacay meeshii. Hay'ad dambe ku soo noqotay lama arko. Horumarkaas waxaa hor taagnaa nimankan. Haddaad ka xoraysaanna waa bilaabanaysaa. Hadda dawladdu waxay go'aansatay meel kastoo laga xoreeya Shabaab in lagu bilaabo horumarkii, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay gargaar. Sababta meel Shabaab haysa intaasba lama gey karo. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta fursaddaas. Waa bilow fiican halganka ka bilowda Hiiraan. Soomaaliya oo dhanaa hadda ammaanaysa kuna dayanaysa. Marka inaad hormuudkaas aataan, sidaad la socotaan, annaga haddii aan idinka soo daahnay ma jiifin. Inta aan joognay waxaan ka shaqaynaynay sidaan indhaha dowladda ugu soo jeedi lahayn gobolkan, sida indhaha caalamka aan ugu soo jeedi lahayn, sida aan Soomaalida ugu soo jeedi lahayn. Nasiib wanaag hadda waa ka baxday mugdi, waa ka baxday. Waxaa loola socdaa saacad saacad. Inta dhiman waxaan qorshaysanay marka annaga hadda beerleenahay waxa la yidhaha daafhergelaa jiro, inaan la isdaafhergelin oo ninba meel lagu ogaado, jiidinka oo falay la ogaado ayaan ku soo qaybsannay meesha la yidhaahdo Maxaas. Markaas isugu tagnay, nin walba degaanka uu degan yahay waxaa laga rabaa wixii ka cuslaado waa loo kaalmayna, waa loo imaana, laakiin degaankiisa asagaa laga rabaa inuu xoraysto. Degaankiisa asagaa laga rabaa inuu xoraysto. Waxaan rabnaa inaad aaggaan aad leedihiin min Booco ilaa Beledweyne waa hal aag, adinkaa ku qoran. Dad kale oo isla beeshaan ah waxay ka qayb yihiin aag kale oo ka bilowda Halgan ilaa Buuloburtay qayb ka yihiin. Ayagana hadda waa bilaaban yihiin, waana dhammaystiraynaa inta u dhiman. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa waxaa bilowday, maadaama beeshaan marka hore ay dhul nabadeed joogeen oysan dagaallada qabaa'ilka ku furnayn, ma jirin tigniko iyo ciidan, duruuftaana keenaysa. Hadda duruufta waxay khasabtay in meel waliba la ishubeeyo. Waa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban gudahood inaad afar tiknika bartaan ay yeelan doonto. Baraha kale ma aha, bartaan keliya inay afar tiknika yeelan doonto. Waxaa kaloon muddo gaaban idin siin doonaa mootooyinkan labalugoodleyda ah oo saddex saddex loo raaci karo, oo aad tuulooyinkan sahan loogu tago oo madaxyo lagu goobi karo. Mootooyinkaasna si deg deg idiin soo gaari doonaa labalugoodleyda ah.